Dhowaan bay ahayd markii xukuumadda Somaliland degmooyin cusub ay ku soo kordhisay gobolka Awdal, kuwaasi oo loo kala magacaabay deegaanada Cali Xaydh iyo Xeego oo guud ahaanba ka tirsanaa degmada Baki ee gobolka Awdal. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda degmada Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal ee dhowaan loo magacaabay degmada? Deegaanka degmada Xeego ayaa waxay caasimadda Boorama u jirtaa 24 kilomitir, waxaana ay dhacdaa jihada waqooyi bari. Degmadan cusub ee Xeego waxay ku caanbaxday beeraley, taasoo dadka deegaankaasi ay beertaan beeraha kala duwan ee deegaankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii loo magacaabay degmo cusub inay noqoto, loona doortay deegaankaasi Xeego. Magacaabidda degmada ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshooyin kala duwan oo ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasiyo guud ahaanba hambaliyeeyey degmada cusub. Aasaaskii degmada ayaa waxaa laga joogaa muddo ku dhow 50 sanno. Haddaba waxaa ii suuro gashay inaan la kulmo aasaasihii deegaankaasi, Oday Muuse Cabdilaahi Gadiid. Waxa uu iga warramay sababta ku dhalisay inuu soo dego deegaanka Xeego.
Waxaan ka bixi karaa muuqaal kolka hore dee waxa muuqaal hoosuu ahaa, laakiin markii aan imiday dee kor buu soo kacay, ilaa jooggeenna dee korun buu socday, waa kaa.
Adiga maxaa kugu dhaliyay inaad halkan timaado oo aad deegaamaysi iyo inaad degto? Maxaa kugu kalifay?
Amarka Ilaahay baa igu amarka Ilaahay yaanu imiday. Sidaa awgeed dee markaa beerna waan ka qabsoo, beertan aniga waxay halkan ku baxaan anigaa leh, intii Ilaahay ka sokaysa Ilaah baa wax lehe. Haddaba sidaa awgeed iyaan u degey, hay amarkii Allena waan ku degey, waa kaa.
Bal ka waran taariikhda markaad ka waranto dagaaladii sokeeye guud ahaanba dalka ka dhacay, sidee bay ku u saameeyeen adiga? Ma ku soo gaadheen markii ay dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay, ay kooxihii SNM ay doonaysa inay qabsato, ay guud ahaanba gobolka Awdal ay soo gashay, ma soo gaadhay deegaanadan?
Nama soo gaadhi, nama soo gaadhi, hay nama soo gaadhi, haa.
Deegaanku ma leeyahay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii?
Waxaa wuu leeyahay, caafimaadkii wuu leeyahay, iskuulkii wuu leeyahay, beerbiyoodii way leeyihiin, muxuu iskuul, muxuu ahaa iskuulka, iskuulkii muxuu ahaa waxbarashada, guddigii waxbarashada, guddigii muxuu ahaa communitynka, intaa oo dhama way leeyihiin, waa kaa.
Tan iyo intii deegaanka Xeego shirka lagu qabtay ee guud ahaanba beelweynta beelaha Habar Cafaan ay iskugu yimaadeen, maxaa deegaanka ka qabsoomay oo deegaanka kor u soo kacay?
Waxaa soo kacay mataqaana dee degmada imika maanta lagu magacaabay, lagu dhawaaqay, iyo intaa dee waa howlgalkiisi baa lagu jiray. Iminkana hadda waa ka degmadii lagu dhawaaqay, dee sidaa iyo khayr maan ognahay.
Waan gartay. Aduu ilaa waxaad ii sheegtay inaad beero badan ku leedahay, ilaa imise beerood baad ku leedahay deegaankan Xeego?
Ilaa 40 beerood. Waxaa magaalada u dhowba aniga waa magaca Habaryiisa.
Dhinaca kale, deegaanka Xeego waxa uu caan ku yahay dhanka beeraha, kaasi oo dadku deegaanku ay beertaan, khayraad kala duwanna ay ka soo saaraan. Maxamed Khadar Cabdikariin Aw Daahir waa mid ka mid a beeralayda deegaankaasi, inta badanna ka shaqeeya baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi, isaga oo si samafala ugu shaqeeya dadka danyarta ay hayntoodu yar tahay. Waxaana uu iga warramay waxyaabaha beertiisa uu ka soo saaro.
Aniga hortay aabbahay baa joogay, beera ku lahaa. Anu markaan soo noqday waxaan ka ambaqaaday halkii aabbahay, hantina waan ku lahayn, iminkana ku leenahay, kuna lahaan doona.
Waan gartay. Guud ahaanba deegaankan beeralaydu maxay kaga duwan yihiin baad sooran kartaa deegaanada kale ee gobolka Awdal ka tirsan?
Wax allaaliyo waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Ruqi, Baki, Xego waa isku wada mid, waa dhul beeraleya oo la beeran karo. Beeruhuna sida aad arkaysaan si fiican uga baxaan, geed weynna leh, ninkii tacab geliyana wax fiican uga soo baxaya.
Kolkaa waxa ugu badaneed adigu beertee aad beerahaaga aad ka beerto maxaa ka mid a?
Aniga beerahayga waxa ugu badan oon beeraa shan item oo geedweyna: liin macaan, cambalaf, babayga, liin dhanaan iyo cambashoob.
Kolkaas say bulshada aad u ganacsi geyso, suuqiisu siduu yahay beerta waxaad ka soo saarto?
Wallaahi suuqu waa iska normal, khudradda dhulka lama dhigo, moogtay, aad bayna u jecel yihiin.
Waan gartay. Marka la idhahdo ganacsi iyo beer iyo marka la isku xidho, waxaa mar walba imanaya infrastructureka ama kaabayaashii dhaqaalaho ay ka mid tahay waddooyinka. Waxaa deegaankan Xeego waxaa ka jirtaa wadooyin, waddadiisu aad bay iska liidataa. Kolkaa dhibaato caynkaya bay idinku haysaa wadda xumada ka jirta deegaanka Xeego?
Wallaahi dhibaatada ugu weyn ee la kulanno Waa waddadaas, waanan ku dadaalaynaa. Hadda waan bannaynay keliya, extensionna waanu samaynaynaa, waan dadaali doonaa.
Waan gartay. Kolka maxaad ugu baaqaysaa qurba joogga deegaankan ka soo jeeda iyo dadka deegaankan u dhashay magaalooyinka kale ee Somaliland ku nool?
Nimankaa qurba joogga markii hore waan la hadlay, mar labaad waan la hadlayaa, mar saddexaad waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dhulkiina ku soo noqda, maalgashada, degmadii wata idinka idintaa.
Waad mahadsan tahay. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.